Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, marka la eego Pep Guardiola waxa uu ka hadlayaa kulanka toddobaadkan Manchester United la ciyaari doonaan ee derby. Wuxuu yidhi: "Horta Onana waxaan rajeynayaa sidii u ciyaaray finalkii Champions League inuusan u ciyaarin." Markaas wuxuu ka hadlay United cilaaqadoodu siday u ixtiraamayaan, muhiim siday u yihiin kulankanna. Wuxuu yihi waa kala barka xilciyaareedka ee ma aha mid final ah. Macnaha wuxuu rabaa ciddu macnaha la final laga jijibino. Macnaha United mar bay se u joogaan, iyagu usoo kacayaan bay. City waaba ka adeegya waagii Solskjaer bay isaga adkaayeenba, waa tegayaan, waa laga adkaanaya, saas iyo saas baa loo mari jiray. Marka nadiga kubadda cagta United marka wuxuu leeyahay ixtiraameynaa. Wuxuu ka hadlay xidigo dhowr oo cajiib oo kooxda joogo, aad buuna markaas isagu uga hadlayay, waana ammaanay marka kooxdu. Geesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu ammaanay wiilka 19 jirka lagu sheego laakiin 30 jirka ee Maxamed Salah. Ninkan ayaa laga hadlayay qaabkii isagu u guuleystay inuu dhaafo ama uu jibiyo rikoorkii Thierry Henry, kaasoo 43 gool uu ku guuleystay in uu dhaafo weliba tartanka koobka koobabka Yurub markaasi ama Champions League iyo weliba Europa League, tartamada Yurub caam ahaan. Markaasi wuxuu yidhi ninkan waa nin munaasab, waqti dheer waxaad arkeysaa horumarka weyn uu sameeyey, kulan kasta waa dhalinaya, waa cajiib. Wuxuu yidhi maba u ekaba 31 jir, 19 jir baad moodeysaa malaha buu yidhi. Markaa ninkan aad buu isagu ammaanay awoodiisa jiraaneed sida u dagaalamayo. Maxamed wuxuu ka mid yahay ragga dantiisa dantooda yaqaana, awoodooda jiraaneed ka taxadara, garoonka gudihiisa mar walba markaasi dietka ku dadaalay, waxyaaba sidaasi oo aad buu markaa dhanka isagu ugu dadaalaa. Ima haddii aanu ka hadalno sheekada ku saabsan Ilkay Gundogan oo mid ka mid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, waxa uu ka sheekeynayaa kulanka Clasico. Dabcan Clasico waa Classicadii ugu horeysay isagu ciyaari doono, macnaha xilaareedkan buu isagu ku biiray. Macnaha waxa uu yidhi horta laacibiinta waa daayar yihiin intooda badan, Sabtidu waxay u fursad kalebaa markaa u iman doonta buu yidhi Clasico inay ciyaaraan, yacni ciyaar caatifo leh oo aad markaasi u cajiiba, weliba xitaa ciyaar qurux badan, bal toodii ugu weyneed waayahooda kubadda cagta buu ku tilmaamaya. De wuxuu yidhi waa inay ahaadaan kuwo sabraya, isdejinaya, isla markaana iswaaleyn. Aad buu markaa isa uga hadlay kooxdu kulamadii ugu dambeeyey wacdaraday sameyneysay, siday u dadaaleysay iyo waxyaabaha la midka. Markaa Barcelona warka farxadda leh aan u sheegaya ee u yimid wuxuu yahay Lewandowski iyo weliba Pedri waa tababarteen maanta. Taa kama dhigna labadu inay idin ciyaari karaan. Lewandowski waa ninka ugu fursadda fiican ee kulankan inuu ciyaaro fursad ahaan. Pedri oo kale markaad ka hadlaysid, isaguna waa adag tahay isagu inuu ciyaaro markaa, laakiin beritole baan ogaan doonaa. Pep baa la yihahdaa ninkan. Markaa ninkan waxaa la yihahdaa Xavi, wuxuu doono uu isagu kuu sameynaya. Weliba ogsoonow ciyaarta Clasico maruu ka hadlayay Xavi wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi xidigo baa naga dhaawacan. Waxau isagu tilmaamayaa xidigo badan oo rabaa inay ciyaaraan baan arkay buu yihi. Marka se u tababaranayaan oo waxay doonayaan inay markaa diyaar u noqdaan kulankan. Geesta kale, Robert Lewandowski wuxuu yidhi anigu kama hadlay isaga iyo rag kale dhaawacan, qofkan 100% ahayn ani garoon ma gashanayo. Ninkii 100%a diyaar baanu ahay, marka ninkan 100% ahayn banaankaa buu iga taagnaanayaa. Markaa sidaas buu isaga hadlay. Ima Ancelotti maruu ka hadlayay kulanka Clasico iyo siday diyaar u yihiin, odagu warkiisa waa caddaystay. Bellingham wuxuu yidhi waa ciyaari doonaa, maxaa yeelay xaaladiisu way fiican tahay, waa uu tababartay, waana diyaar. Markaa isaguna diyaar buu noqon karaa beritoole. Sidoo kale wuxuu yidhi uma baahna fasiraad badan kulanka Clasico. Wuxuu leeyahay marka aad eegtid sida xidiguhu ay u dagaalamayaan, bandhiga cajiibka ee Camavinga, Mendy, xidiga badan baa noo jooga. Markaad fiirisid qaarkood baa nastay kulankii markaasi dhowaan la ciyaaray buu yidhi. Marka la yaab ma noqon doonta haddaad isbeddel ku aragtaan buu tilmaamayaa ninkii ahaa Ancelotti. Marka wuxuu leeyahay wiilasheedu waa diyaar. Maxaa la yidhi Modric janisba ma siiside, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi xidiguhu waa professional, iyagaa garanaya, aniga adiga markaasi qoorta niskan geli buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay.
Wax badan baan rajeynaya anagu inaan u dagaalano markaa saddexda dhibic buu tilmaamaya. Naadiyada caanka ee markaa Barcelona, naadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo Liverpool ayaa sidoo kale noqday naadiyada u dagaalamaya xidiga Braziliyaanka ee Gabriel Jesus. Walow Liverpool la tilmaamayo iyagu in laysaga daray keliya, laakiin labada naadi ee tartanka adag ka dhexeeyo waxay noqonayaan naadiyada Barcelona iyo Real Madrid. La markaa labada naadi baa u dagaalamaya, yani Arsenal buu ka tirsan yahay xidigu, maaha in iyadu dooneyso Arsenal. Dabcan City buu ka yimid, 45 milyan buu kaga yimid. Numberka sagaalaad buu isagu u qaataa, yani numberka booska numberka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay dooneysa inay ku buuxsato. Markaasi waxaa leeyahay Madrid iyo rag kale, Benzema waa soo mareen, rag ka horreeyna waa soo Higuain baa soo maray. Macnaha booskan waa laga yaaba inuu guuleysto baa leeyahay marka, ama Higuain uu noqona ama Benzema noqona hala keeno. Marka isku daygaas baa jira oo ninkan mustaqbalkiisa dee looga hadlayo, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Casemiro inuu ciyaari doono kulanka maalinta Axadda dhici doona ee derby. Maruu ka hadlay wuxuu yihi horta Aaron waa uu tababartay, Casemiro waqtiga buu la cararaya, laakiin diyaaru maaha. Wuxuu yihi 100% maaha. Markaad fiirisid Lisandro Martinez, Marcelo, Shaw ama yani xidigo badan baa jira oo kooxda aan 100% u ahayn. Weliba Ten Hag mar la weydiiyey arrinta ku saabsan khilaafka ka dhexeeya Onana iyo ninkii Garnacho aha, waayo daanyeer buu isagu barihiisa kusoo sheergaray. Waryaha waxaa la yidhi, adigu ma bini aadam baad daanyeer ku tilmaamaysa? Yani ma jirto, yani saas u xoogan yahay buu ula jeedaa. Macnaha isagu wuxuu tilmaamay inay muraahiqnimo iyo ilmanimo ay ka tahay sida warbaahinta ay soo warinayso, laakiin haddana Garnacho ma sahlana baa leeyahay o waan arki doonaa. Nadiga markaasi Manchester United culays buu isagu saari doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa le war weyn ayaa kasoo bixi doona. Macnaha war weyn waxaan ula jeedaa Jadon Sancho nadiga kubadda cagta Chelsea inuu aadaba suuragala. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Jadon Sancho in suuragalay tahay bisha January inta lagu guda jiro shock transfer inaad maqashaan, isla markaan United uu ka dhamaado 80-ka milyan ninka lagu doonaya hadday meeska soo saaraan, de waaba dhamaatay, soo maha? 80 ilaa 100 milyan haddaad 70 iyo xoogaa baad ka bixiseen, haddaad 90 ka heshaan waa idinku filan tahay. 70kiina baad qaadanaysaan, waddada waad ku dhacaysaa. Markaas waa chance weyn. Marka waan arki doonaa. Marka la eego Sandro Tonali, waa taqaanaa ninkan, de ganax baa ku dhacay oo waa ku dhacaya, macnaha waa la saxiixay laakiin lama shaacin baa la tilmaamaya. Si kastay ahaataba, si kasta ay ahaataba, nadiga kubadda cagta marka Liverpool ayaa markaasi Sandro oo xasuustaan aad u daneyneysay marka, laakiin hadda Newcastle buu ka tirsan yahay. Kulanka Wolves inuu ciyaaro baa suuragala, kadibna ninkan isagu meelihiisa kale u raadsada. Marka waan arki doonaa. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya. Gabriel Jesus ayuu ka hadlayay ninkii Arteta, wuxuu yidhi Gabriel Jesus scan baa la saarayaa buu yidhi. Marka la eego kii uu maray maanta, waxay ka dhigan tahay in isagu dhaawac kale uu soo gaaray, ayna suuragal tahay waqtiyada soo aadan kooxda inuu ka maqnaado. Yacni Jesus waa markaasi mushkilad socda, markaasi dhaawac iyo balaayo buu kooxda la dhibaatoonaya. Marka Arteta waxaa leeyahay dee ninkaa waa ka niya jabaya, weliba waxaa la rabay isagu inuusan dhaawacmin, laakiin mararka qaar bay dhacdaa markaas inaan la tababaran kooxdo, inkasta uu neceb yahay Pep Guardiola marka iyo macalimiinta kaleba. Laakiin Arteta Gabriel Jesus wuxuu leeyahay ninka 100% maaha, dhaawac baa jira.